How, mahadsanid. Hase yeeshee isku day inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena alarmiga aad furato, kadibna all aad dhahdo. Intaa markaad samaysay, comment inaad ka bixiso isku day. Halkan waa Shaaciye One Show.
Ma og tahay in xaduudda la furi doono oo laga qaadi doono xanibaadii Title 42-ga saarneed? Haddaadan ogeen, hadda ayaan kuu sharaxayaa ee nakeen aan isla daawano muuqaalkan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaan Soomaalida i daawanaysa ee asxaabta ku nahay halkan Shaaciye One Show, Facebook iyo YouTube iyo weliba TikTokba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta habada inagala xiriirtay, soo dhowaada. Sidaad la socotaanba, xaduudda waxaa saarnaa title la dhaho Title 42 la dhaho ayaa saarnaa. So dadka ma aysan soo geli karin xaduudda, waayo titlekaas ayaa saarnaa. Waa maxay titlekan aan ka hadlaya ee saarnaa oo dadka ka xanibay in ay soo galaan dalka Maraykanka ama ay magangeliyaba weydiistaan? Intaan barnaamijka u gudagelin, haddaad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay follow ii saar Facebooka, sidoo kalena soo booqo YouTube-keygii Shaaciye One Show oo subscribe saar haddaad ogtahay. Haddii kaleba, like-ta waxay dadka ka caawisaa in muuqaaladaadii ay baahaan, meelo dheer gaarsiiyaan. Share kuma dhahay, hase yeeshee waxaan ku leeyahay like saar. Share-tan adaaba share garaynaya oo waayo waa maaragtay mid ka mid ah qaabka Facebookyada ay ku socdaan ama YouTube-kaba uu ku socdo. So share iyo like ha ka iloobin. Like-yada ha la gaarsiiyo meel badan, waqti badanna ha la geliyo, insha Allah. Okay, waa maxay Title 42-gan oo xanibay meeshaas? Title 42-gan waa awood, waxaa awood u siinayaa. Waa maxay Title 42-gan xanibay dadka inay soo galaan? Title 42-gan horta waa title loogu talagalay in la isticmaalo mararka dowladda Maraykanka ay fahanto ama ay u aragto in dhanka caafimaadka dhibaato xoogan ay kasoo gaari karto dadka soo galaya ama xuduudaheedaba. So titlekaas ayay sameeyeen. Titlekaasi waxaa la sameeyey 1892-dii ayaa la sameeyey, laakiin aad looma isticmaalo, say dhifi khaliil oo naadir ah ayaa loo isticmaalaa. Hase yeeshee iyadoon in badan la isticmaalin ayaa madaxweynaha Maraykanka soo maray ee kii lagu magacaabi jiray Donald Trump ayaa 2020-kii bishii March waxa uu isagoo maaragtay raacaya siyaasadda CDC da ee hay-adda la socodka cudurada dalkan Maraykanka u qaabilsan ay sameeyeen, xataa isagaa sameeyey madaxweynaha, in titlekaasi lagu soo rogo xaduudda, kadibna dadka maaragtay la xanibo. Okay, titlekan waxaa maaragtay uu awood u siinayaa marka saraakiisha meesha joogta ee ka shaqeysa xaduudda in ay go'aan kaa qaadan karaan oo ay ku celin karaan ayagoon ku dhegaysanin, ayagoon dhegaysanin waxa adiga ku haya, waxa meesha ku keenay, sababtaa usoo tahriibtay iyo dhibaatada markaa adiga ku haysa. Ayagoon eegeynin, xitaan kaa dhegaysanaynin, ayay awood u leeyihiin inay wadankaaga kugu celiyaan ama ay kugu celiyaan isla waa Mexicadii aad ka soo gashay. Marka titlekan waxaa la yidhi, sida ku xusan barnaamij la sameeyey, ilaa iyo since la bilaabay, ilaa iyo markii la bilaabay 2020-gii ee Donald Trump uu soo rogay, madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxaa dib loo celiyey in ka badan 1.7 milyan oo jeer ayaa dadkii immigrantska ahaa oo meeshaas joogay ayaa dib loo celiyey. 1.7 milyan, macnaha 1.7 milyan oo jeer ayaa dib loo celiyey dadka meeshaasi soo galay immigration ahaan ama maaragtay si socdaal ahaan halkaa u yimid. So waxaana lagu celinayay wadamadoodii ama Mexicadii ay kasoo galeen ayaa lagu celinayay. Okay, titlekan marka in badan ayuu soo jiray. Biden markuu xilka qabsaday tallaabo muusan ka qaadin, shub ayuu iskaga dhahay. Dad badan, hay-ado badan oo xaquuqul insaanka u dooda ayaa maaragtay ku cadaadinayay Biden inuu tallaabo qaado oo barnaamijkan uu fuliyo, hase yeeshee ma uusan fulin. Laakiin Hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha CDC da ayaa markaa waxay Jimcihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday in ay joojin doonaan titlekan 42 la yiraahdo, hadda kadibna xaduudda Maraykanka la furi doono. Waxa uu ku eg yahay titlekan bishan hadda soo socota, bisha shanaad 23-deedii ee sanadkan 2022 aynu hadda ku jirno ayuu ku egyahay, haddaysan wax kala soo bixin. Hase yeeshee, sida ay ku dhawaaqeen, titlekan wuu dhammaan doonaa. That means, taasi waxay ka dhigan tahay titlekan hadduu dhammaado in xaduudda ay furan tahay. So from now on, markii laga bilaabo bisha shanaad 23-deedii, waxay ka dhigan tahay in xaduudda ay furan tahay, cid walbana ay soo geli karto. Hase yeeshee, still go'aamadii waxaa gacanta ku haya hay-adihii halkaasi, sida DHS ta ayaa gacanta ku haya. Sidoo kalena waxaa maamula meesha USCIS ta oo iyadana qeyb wada shaqeyn ah la leh DHS ta oo qaabilsan xaduudaha. Go'aamada marka dadka ayaa iskale, inay ku sii daynayaan, inay ku xirayaan, inay ku celinayaan, still go'aanka ayaa iskale. Hase yeeshee, waxaa dhammaanaya go'aankii awoodda lahaa ee ayaga oo siinayay awood ayagoonba ku dhegaysanin. Fiiriya, ayagoon ku dhegaysanin bax iska kaa dhihi jireen. Hadda awooddaasi ayaa dhammaatay. Hadda awoodda ay leeyihiin waxaa waa inay ku dhegaystaan, kadib ay ku gudbiyaan, kadib go'aan lagaa gaaro, kadib go'aankii maxkamadii iyo informationkii markaa go'aankaagii ay dhahdo ninkan waa gudbin karnaa, gabadhan waa gudbin karnaa, ama ay dhahdo lama gudbin karo, wadankeeda ha lagu celiyo in la dhaho weeyaan. So hay'adda DHS ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha xaduudaha iyo soo galootiga ayaa markaa waxa ayagana ay sheegeen in xaduudda isbuucii ay soo geli jireen 7100 titlekan inta uu socday, title 42gan ama 42 inta uu socday. Laakiin hadda waxay yidhaahdeen haddii la furo xaduudda, sida hay-adda CDC ay ku dhawaaqday bisha shanaad 23-deedii in xaduudda la furayo, hadday dhacda, waxay yidhaahdeen waxaan rajaynaynaa in aan aragno dad aad u fara badan oo gaaraya 18,000 in maalintii ay soo galaan. Waa maalintii, ogoya. Hadda waxay dhaheen hadda markii hore 7100 ayaa qiyaastii soo geli jirtay ayay yidhaahdeen isbuucii, laakiin hadda mar haddii la furo, waxay yidhaahdeen maalintii 80,000 ayaa soo, 18,000 ayaa soo geli doonta. Saamax, raalli ahaada, 18,000 ayaa soo geli doonta ayay yidhaahdeen. So taasi waxay ka dhigan tahay marka in maalintii tiro badan soo geli karto. Marka tan kale waxaa waaye, marka sida loo furay, haddaad soo gasho ma lagu qaabilayaa? Waay maya. Waxaa dhici karto still in dib laguu celiyo markaad soo gasho oo go'aan ay kaa gaaraan qolyaha halka meesha qaabilsan. Sidoo kale, haddii kiis kuu furnaa already aad xaduudda joogtay ee kiis kuu furnaa, kiiskaagii waa la process garaynayaa. Inta kiiskaagii processka uu ku socdona, xaduudda ayaa lagugu haynayaa, ama meeshii marka ayaga haddaba ay kugu hayaan ay kugu talagaleen ayay kugu haynayaan. Waxaa loo yaqaano afka qalaad detained. Qofka waa la detain gareeyaa. So detained haddii lagaa dhigo, waa lagugu haynayaa, howshaadana way soconaysaa. Go'aan still ayagaa gaari doona oo inay ku celiyaan iyo inay maaragtay kuu fasaxaan wadanka inaad soo gasho, go'aanka ayagaa gaari doona, iyagoo markaa kaashanaya maxkamadda iyo barnaamijyadaasi kaashanaya. So haddii la gaaro bisha shanaad 23-deedii, titlekan wuu dhammaanayaa, laakiin wax kasta iska soo bixi karo. Hadhow Shaaciye been ayuu noo sheegay haydhihina. Ogaada, wax kasta iska soo bixi kara oo adduunka wuu isbedbedelaa, hadba waa si go'aan kastaan iska soo bixi kara. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sida caadada noo ahba, like-ta waxay maaragtay kaalin weyn ka qaadatahay in videoga dad badan uu gaaro, sharetana sidaa oo kale. So liketa iyo shareta ha lagu dadaalo. Muuqaalkiiba aan ku arko in like badan uu sameeyey. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum. No, xaduudda Maraykanka ayaa kol dhow la furi doonaa. No.
Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay aniga iyo qoyskayga. No,